Cabdikhasaare kasta oo taraagla ah ama single mother ciyaal ka dhalay ama baby mama ku haysta Maraykanka oo naag ciyaal uu ka dhalay ay jirto, uu qabi jiro, furay, shax baan kaa dabageenayaa oo dhegaysa meeshan. Qoftan waxay leedahay, si aad Faaraxii aad ku furay lacag uga heshid, IRS-ta wac. Dadka aan IRS-ta aqoon ee aan aqoon u lahayn IRS-tu maxay tahay, okay, waan idinka dabageenaya. IRS-tu waa qaybta canshuuraadka qaabilsan ee Maraykanka, okay? Waa qaybta canshuuraadka qaabilsan ee Maraykanka. So hadda xilliga lagu jiro Maraykanka waa xilligii canshuur xaraynta. Xilliga awow, listen, informationkan kuu daadinayo noloshaasuu save garaynayaa. Barnaamijka taageer, likes kaa socdaan, giftina barnaamijka usoo dir. Waan kugu celinayaa, xilliga hadda lagu jiro waa xilligii canshuurta. Haddii aadan child support bixin, naagaha daalan ee aad ciyaalka ka dhashay waxay wacayaan IRS-ta, way kugu dacweynayaan oo waxay leeyihiin, waayo hadday hayaan waaye social security numberkaaga. Naagtan waa naag garooba, waxay update garaynaysaa naagaha kale garoobyada internetka ku jira sida nimankan loo baadhan lahaa. Meel ku qora note-kan, dhegayso waxay leedahay.
Taxiga markuu xareeyo, jeega intuu asiga u dhici lahaaye, bangiga intay ugu ridi lahaayeen, haddaa dhahdid ilmuu qabaa, ilmihiisuu dayacay, social securitykiisa waa kana, ilmahan asigaa dhale, birth certificate-ku ku qoran yahay, shilin kuma siinin. What's gonna happen is, maxaa la dhahay, IRS-ta intay asiga bangiga lacagta u diri lahaayeen, ma kasaysaa, adaa laguu soo dhigaa check, meelkaa laguu soo dhigaa. Waa xaq ilmahaaga leeyihiin hadduusan lacag bixinin child support. Haddana ma waa tax season, u dhex istaaga, garnish his paycheck, taxiga dhexda u istaag. Intuu Soomaaliya ku aadi lahaa, naa kale kusoo guursan lahaa, baa ka qaada lacagta, ilmahaaga caano ugu soo gado.
Okay, xarfaantan informationkeedaan idiin soo koobaya. Informationkay leedahay wax kale ma aha, waxay leedahay haddii aad tahay naag baby mama ah oo ciyaal u haysa nin hore furay, waxaad samaynaysaa, waad wacaysaa, ama xataa naagaha aad Maraykanka ku qabtaan waxaad dhahaysaan scammer waaye. Waxay rabtaa in laydin scam garayo, laakiin anada ka dabageynaya shaxda. Waxay leedahay IRS-ta wac, social security numberkiisa uu sheeg. Intaan isaga lacagta loo dirin waxaad ku dhahdaa ilmuu dayacay, waxaana laga yaabaa inaad ilmaha biilanaysid. So awow, aniga kaa dabageynaya shaxda. Number one, informationkaaga iyo sharciyadaada, social security numberkaaga, informationkaaga personalka ah jooji. Naagahan aad ciyaalka ka dhashay ama garoobyadan intaad guursatay aad ilmaha kaga tagtay ama aad ku biishid aad la wadaagaysid, informationkaas jooji. Number labo, caddayn hayso mar kasta. Haddii ay jirto naagaad soy ku dhahday oo ciyaal ku haysa, child supportka dowladdu ay ogoshahay c waa kugu celinayaa, child supportka dowladdu ay ogoshahay c haddii ay jirto naagaad furtay, waayo child supportkaasi wuu ka yar yahay child supportka la bixiyo marka naagta aad ku wada hadlaysaan cilmi dhagood iyo sheeka Soomaali. Waayo mar kasta haddii ilmaha aad dhashay, kiis weyn buu kugu noqonaysaa. Waayo marka hadda naagtan waxay wax kale maaha, waxay leedahay IRS-ta la hadal, ilmuu dayacay ku dhe, child support muu bixinin, waxaasoo dhan. Child support meeshan haddaan la maqlana waa ganacsi, okay? Inaad la arjanaya child support haddii la maqlo ganacsi waay. So maxaad samaynaysaa? Haddii xataa ay incomekaaga, shaqooyinka kuu diiwaan gashan ee dowladdu ay ogtay inaad qabatid, lacagta lagaaga jarayo, hal canug ama laba canug waxay rabtaa noqoto intaad ka dhashay naagta, si ha loo jaro lacagtaas, kuma scam garayn karayso. Guys, waxaan idinka protect garaynayaa sidii aan lagu scam garayn lahayn, sidii single mother aad ciyaal kaga tagtay ama ciyaal aad ka dhashay sidii aysan kuu scam garayn lahayn. This is a fucking game. Game dhan baa kuu daadanaya, noteskaaga qaado, okay? So maxaad samaynaysaa? Number one, dowladdu ha ka warhayso canugaasna adigu dhashay. Number two, hadiidin inaad child supportka bixisid. Okay, I know child supportka scam waay, waxaasoo dhan waa la socdaa, laakiin haddana saasay tahay, haddaad bixin weydo aabbaha baad ku hoosaysaa. Waayo systemku siduu u dhisan yahay, waan kugu celinayaa, systemku siduu u dhisan yahay waxaa awood kule naagaha. Adiga ayay dhalaad ka tahay systemka, ilaa adaa diiday inaad guskaaga haysatid. Naagtan baad ciyaal ka dhashay. Rule number one waa inaadan qurbaha ciyaal ku dhalin, waa rule number one. Rule number two, haddii aad naag Dhalag aad Maraykan ku guursatid ama Yurub ku guursatid, jooji inaad ku guursatid naagtaas waddada sharciga ah ama aad ka diiwaangelisid dowladda inaad naagta qabtid. Okay, haddii aad naagta soy ku dhihi rabtid oo aad furtay, mar kasta waa muhiim naagta inaad u marisid lacagta child supportka adoo isticmaalaya dowladda. Taas waxay kaa caawinaysaa, dowladdu way ogaanaysaa, adigana hawlahaagaad waxaad ku qabsanaysaa si nadiifa. Haddii kale waa lagu scam garaynayaa. Faarax Cilmi Dhagood baad ku shaqaysaa. Arrinta kale kaa dabageynayna waxay tahay family lawga, sharciyada waddanka ka warhay, sharciyada waddanka ka warhay. Waxay iska meel kasta ciyaal ha ku dhalinow. Joojiya naagahan aad hal habeen intaad la seexataan ciyaalka aad ka dhalaysaan. Okay, lacagta child supportka mar kastoy dowladdu kaa qaado, hadday dowladdu 200 kaa qaado, naagta meeqaa la siinayaa? $100 ama 150. Why? Dowladdu waa service ay qabato waaye. Child supportkana waxa ku dhisan waddankoo dhan baa ku dhisanba, waa ganacsi ay dowladdu ku jirto. Waa child supportku waa scam, laakiin ow adaa haysan waayo guskaaga, adaa naaga ciyaal ka dhalay maahano. Haa, mar dowladda lacagta si dhib ma jirto, laakiin ha laga warhayo, haddii kale waa lagu scam garaynaya. IRS-ta xilliga hadda la joogo, right now, haddii xataa ay naagta og tahay inaad samaysid ganacsiyo aysan dowladda ogeyn, sida Soomaalideena tagsiile inaad tahay, inaad company truckina leedahay, inaad meel daycare haystay, waxyaabahaasoo dhan haddaad leedahay ganacsiyo aysan dowladda ogeyn, waxay samayn kartaa IRS-ta kugu dacweynaysaa. IRS-tuna waxay bixisaa laaluush bay siisaa. Okay, IRS-tu laaluush bay siisaa cid kastoo soo, maxaa la dhahaa Somali, soo report garaysa inaadan bixinin, inaadan cashuur bixinin. So awow meeshaad lagu hadhigaysaan ka taxadara. Arrinta labaad, yar baan arkayaa meeshan iisoo qoraya: "Awow, waxaad ku dhahdaa prenup saxeex ma shaqeeyo." Hal wax baan kuu sheegayaa: systemku mar kasta naagtu u hiilinayaa. Rule number one baan kugu dhahay: naagta waddada caadiga ee meherka caadiga ku guurso. Haddaad tahay nin successfulana, avoid, waxaad uga fogaataa sidii koronaha looga fogaanayay inaad ku guursatid waddamadan qurbaha, waayo aabbaha baad ku wasaysaa, shiid baad ku noqonaysaa, sharciguna adiga wuu kaa soo horjeeda. Yes, marar sharcigu ninka taageeri karaa way jirtaa, waad dadaali kartaa, lawyer waad qabsan kartaa.